Bay mahad u sugnaatay. Bacdallah, waxaan u mahad celinhayaa salaadiinta reer Jubbaland ama Jubbada Hoose ha ka yimaadaan ama Jubbada Dhexe ha u nasab sheegtaanoo ha ka yimaadaan ama Gedo ha ka yimaadaan, dhammaan salaadiintaas wax ku oolka ah, salaadiintaa wax ku oolka ah ee Ilaahay isbaday ee deegaanka ku wada nool ee masiibo kastoo timaaddo ay wada asiibayso calaashaan deegaan ahaan. Waa salaamahayaa dhallinyarada reer Jubbaland ee iyagana aqoon-yahanada ahee meesha joogta, waa salaamahayaa. Ilaahay idankii intii shirkan soo ajiibtay iyo gogoshan waa u mahad celinhayaa. Jasaakumullah khayr, Ilaahay raalli ha idinka noqdo insha Allahu tacaala. Intaa kadib, waxaa weeye Soomaalidu waxay tidhi: "Xaajo nin leh yaa u rafta." Talo kasta ninkeedaa u rafta. Ninku hadduu madaxweyne yahay, danihiisuu u raftaa. Hadduu wasiir yahay, danihiisuu u raftaa. Nin walba danta asaga uu leeyahay isagaa u rafta. Nin walba dantiisa isagaa u rafta. Annaga reer Jubbada haddaan nahay, reer Jubbaland, nin walba haddee sibuu u rafanhayaa. Annaga waxaa muhiim ah ummaddii aanu mas-uulka ka ahayn ee Ilaahay noo dooray, eenu owlu amarka u ahayn, een golaha u fadhinay, een magacoodu wadanay, ee Ilaahay berri aakhare nagu xisaabinhayo, inaan dayaca iyo waxaan dan u ahayn intaba laga dhowro waa wax mas-uuliyad aho annagana saaran. Haddaan ka aamusnana, yoomalqiyaamo Ilaahayna xisaabinayo. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, gobollada Jubbooyinka bar waa la hilmaamay, ama maamulka Jubbaland ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqoto. Waxaa la hilmaamay Jubbada Dhexe, waa la hilmaamay. Afkana caday baa laga dhigtaayoo waxaa la yidhaahdaa magaalo madaxda Jubbaland baa la yidhaahdaa. Kalaam faaruq wey, waa waxaan waxba ka jirin, waa caday afka la marmarsanayo wey. War wixii maqan iyo dadka dayacan Ilaahay mooye yaa u maqan? Waxaa u maqan wixii Ilaahay mas-uul oga dhigay, owlul amar u abaa u maqan. Asagaasaa lagula xisaabtamaya yowma alqiyaamo. Waxaana dhaanta waxa aan maanta ku sugannahay inaannu ka geeriyoonnaa noo dhaanta. Waxa aan ku sugannahay, marxaladda aan ku sugannahay iyo heerka saaka aan marayno, inaannu ka geeriyoonno oon dhaafnaba adduunkan foolxumadiisa iyo dhibkiisa yaa naloo qaataa. Waxaan qabaa haddii Ilaahay yidhaahdo kulankan waan ka xumahay, fadhigiinnu cariiri buu ahaa, qada aan mudankiinna ahayn baa yaad niliku yeedhay. Waad ka raalli ahaanaysaan, waana idinka raalligelin. Laakiin haddaan nahay reer Jubbooyinka, talo badan baa noo taalla. War wiilka dalka xoraynhaya annagaa xukunna. Wuxuu u baahan yahay inaad adna wiilkaaga keento, anna aan wiilkayga keeno, oo deegaanka iyo dalkii waa wada leenahaye aan isku darsannoon dhibkiisa una wada asiibo wey. Dalka ma Ugaas Xuseen baalaho lagu dhowri, ma hebelyaalo kaleoo maqan baa lagu dhowri oo iska leh? Dalka intanaa leh. War dalkii hadduu dacati haysto oo si waxaan saaka ah Janaay Cabdalle la tegi la'yahay oo Janaay Cabdalle la xoreyn waaye, ood og tihiin, yaanu sugaynaaoo noo maqan? Ilaahay waaba gaar, Ilaahay ku caasin mayno.
Namana dayacahayo, waanan ognahay. Aakhir inna maca alcusri yusra buu yidhiye, in muxuu ahaa aanu khayri doonno waan aaminsanahay. Laakiin talada naloo ka baahan yahay waxaa weeye, war inaan taladeennana midayno, xooggeennana midayno, xandhadaynana midayno. Sidaa ayada ah yaan ku badbaadi karaa. Halhays waxaan isku dhuugsi kee ahaa ninkii haddaa lahaa ha waaka. War aanu isku dhuugsanno, ha la isku dhuugsado. Maxaa yeelay xoolaha kolkuu baalka ku kaco, baalka ama qaniinka markuu ku kaco, waxaa weeye mid walba meeshiisa laguma dhuujiyo, dab looguma shido. Intii la iskugu keeno meel yaa lagu dhuujiyaa. Sidaasay micida ku qaybsadaan iyo dhibaatada haysatay xooluhu ku qaybsadaan. Muhiim waxaa ah haddaan nahay reer Jubbaland inaannu isku dhuugsanno. Wixii dheef qaba kama hadlahayo, waxaan dhib hayninna kama hadlahay, wixii dhib hayaan sheegayaa. Inaannu isku dhuugsanno oo taladeenna aanu midayno oo xooggeenna aanu midayno oon xandhadeenna midayno. Xoolaannu leenahay, taajiriin baanna. Waa inaan dalka loo dhintaa. In badan oo meeshan fadhida inay dalka u dhimato wey, inay dalka u dhimato oo cawaaqibkoodii iyo muxuu ahaa noloshooda dambena awlaaddooda ay dhaxlaan baa muhiim ah. Waxaa weeye walaalayaal, war aan midayno, aan midayno. Dhib ma lehe, nagada Cali oo hadalka Cali. Aan midayno xooggeenna, aan midayno reer Jubbalandow, xooggeenna aan midayno, taladeennana aan midayno, xandhadeennana aan midayno. Haddaanan saa yeelin, waxana haystana ka bixi mayno, wax horumar ahoon samaynaynaana ma jiro, wax horumar ahoon samaynaynaana ma jirto. Cawaaqib xumo unbuu salkeenna ahaan hayaa, aakharana cadaab baa yaa naga horraysa. Maxaa yeelay dulmiga aan raalliga ku noqonnay Ilaahay waa nagu cadaabahayaa. Waan samiray, waan samiray, waan noqonnay, waan noqonnay. Waxaa la yidhi, "Doofaarow, maxaad u carartay?" Cabsi buu yidhi. Maxaad gadaal u soo dhowrtay? Wax hubsashuu yidhi. Waad aragteen doofaarku markaad ku soo baxdo waa ordahayaa, markuu cabbaar ordana waa istaagahayaa oo gadaal buu soo dhowraa. Inaannu nolol hello, inaan awaaqib hello, in deegaanka yagu xoroobo, in dadka yagu nolol iyo beerahoodii iyo hawshoodu ay helaan, in badan baan u noqonnay oo u noqonnay u noqonnay, laakiin waa laga waayey. Wax result la yidhaah waa laga waayey. Wuxuu yidhi, haddaad dhimani xooluhu noloshu marbay noloshu dhaantahay, dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa ebida nin dharbaxa ceebeed dugsaday dhaqayadeed maal baa la yidhi. Waxaan qabaa aadanka wuxuu rag u kaco rabbise aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi. Waxaa weeye haddaadan daalin, cawaaqibka ujeeddadaada waad u gaaraysaa, dantaada waad gaaraysaa, biyo dhiggaaga waad gaaraysaa. Waxaan ku talinhayaa inaan la daalin. Maamuladu waa heshiis, dowladda dhexe iyo maamulka waa heshiiyeen. Annaga dhibka yaga nalama warsanin, maxaa dhib ahood qabtaa nalama odhan. Heshiiska ay heshiiyeen kama aanan qaybgelin, dhibka yaga ma aanan sheeganin, dibu heshiisiinna looma samaynin. Heshiiskii la heshiiyey yaa loo heshiinayey? Nimanku ma danahooday u heshiinhayeen mase danta ummadda Soomaaliyeed bay u heshiinayeen? Yaa inta danahooday u heshiiyeen. Intaasaan ooyeynaa, intaasaan qaylyaynaa, intaasaan wax walba muxuu ahaa yaan u taaganna. Waxaa weeye dowladda dhexe iyo muxuu ahaa maamuladu way heshiiyeen, laakiin danahooday u heshiiyeen, danta shacabka looma heshiinin. Maxaa yeelay shacabkii waaka, salaadiintii waata, dowladda saaka dhisan 2002 alifki up to now salaadiin baa dhisaysa. Maxaa diiday in lala tashto? In lala tashto maxaa diiday? Maxaa dhibahood qabtaan in la yidhaha maxaa diiday? Maxaa diiday in dibu heshiisiin loo sameeyo oo dadka ishaysta ee cabaadahaya in hoygoodii lagu celiyo oo waxa ay ka cararahayaan lala hadashiiyo? Maxaa diiday?
Waa dulmi wey, waa dulmi weeye. Waxaan qabaa marka waxaa ayaga ah inaannu ka midowno. Dowladdii waa jirtaa, madaxweynahayagii waa jiraa, ra'iisul wasaarahayagii waa jiraa, ra'iisul baarlamaankayagii waa jiraa. Hadal baase nagu kala maqan. War ilmahayagii annaga waa kala maqanna, bar iyo beer waxaan lahayn waa maqan yihiin. Dadkii waa col, nabad ma aha. Waa in nabad loo raadiyaa dadki, waa in dib u heshiisiin loo sameeyaa, waa in deegaankooda loo xoreeyaa. Intaa gadaasheed inaannu isku dhuugsanno oon danaheenna ka tashanno oo meel alla meeshay maslaxada.